Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Haddaa maanta ku cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galay si dhaqsi kusoo gaaran. Sida asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya rooti oo dhexdiisa farmaajo la gelinayo ama cheese oo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabahan ka sameynayan waxyaabo aad iyo aad u fudud waay. Marka waxay rajeynaya dhammaantiin videoga maanta rootigan jilicsan inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta daawil arkin, kusoo dhawaa. Magaciisa waa kee, linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa taabatid waxay ku keenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka dhexdiinsinaya sidaan u sameynaa rootigan aad iyo aad u macaan badan, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Asxaabta, waxayaan u baahanahay weel ama baaquli. Markaas waxayaan ku shubayaa caano, hal bakeer caano ayaan isticmaalaya. Caanahan isticmaalayan caanaha midka lo'da waaye. Marka muhiimka caano waa caanihii helaysid aad ku sameysan kartaa. Hal bakeer caano ayaad ku dareysaa. Caanaha markaan ku daray, waxayaan ku darsanayaa hal qaado weyn qiyaastiisa oo khamiir ama leewato sida u taqaantiin. Intaas waxyaa markaan isku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Marka sukarta asxaabta, hal qaado oo sukar weyn ayaan ku darayaa. Laba qaado ku daran, just hal qaado sukar ayaad ku dareysaa. Qaadadan isticmaala, qaadadii weynka leewatadan isticmaala waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa oo cusbo ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan sameysanaysid, cusbaha qiyaaska ku darso. Aniga intaan sameysanaya qiyaastiisa cusbo ayaan ku daraya. Marka hal qaado yar oo cusbo ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daray, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan isku qasayaa. Markaan qaso khamiirka meel ayaan dhigaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib ayaan isticmaalaynaa. Intaa khamiirkeena uga khamiira, waxyaabihii kale ayaan sii diyaarsanaynaa. Marka sidaas la socda. Soo marka asxaabta, baaquliga kale ayaan soo qaaday. Kadibna hadda waxayaan ku shubaa baaquliga kale 3 bakeeri oo bur ah. Bakeeriga adig isticmaalaysid isticmaalaysaa, muhiimka 3 bakeeri oo bur ayaa la rabaa. Aniga bakeerigan isticmaala waa midka normalka shaahiga lagu cabo. Marka 3 bakeeri oo bur ayaan ku shubaa. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye, wax khamiiriso iyo waxaas ma ku jiro, just bur caadi cad waaye, kaas ayaan isticmaalaya. Markaa saddexdaas bakeeri ayaan ku shubtay baaquligaaseti. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Soo marka hadda sheyga kale aan ku dhex daray burka waxa waa hal xabo ukun ayaan u baahanay inaan ku darno. Marka hal xabo ukun ayaan ku darsaday. Ukunta markaan ku daro kadibna hadda ayaan ku darsanaya 2 qaado oo subag waaye. Subagana waan soo dhilaaliyey, microwave ayaan soo geliyey, wax yariis ayaan soo dhilaaliyey, kadib ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, subagii adiga haysta isticmaali kartaa. Blue Band hadaa haystid, rootiga midka la marsado kaas hadaa haystid waad dhilaalinaysaa, kaas ayaad ku dareysaa. Marka aniga sidaas noocaas ayaan isticmaal, midka rootiga aan marsado ayaan soo dhilaaliyay 2 qaado, kaas ayaan ku daro subaga. Kadibna waxayaan ku darsaday khamiirkii iyo caanihii ilaa 5 daqiiqo meel aan dhigay ayaan ku dhex darayaa. And then hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan markaan isku daro, si fiican aad u qasaysaa cajiinkan. Asxaabta, burkan khasitaankiisa waxayaa la rabaa jileec inaad ka dhigtid, adeeg ma la rabo rootiga inuu kaa noqdo. Jileec markuu noqdo dhow rootigan waa arkaysiin dhexdiisa siduu noqonayo. Marka rootiga adeega ka dhigan haddaa rabtid rooti jileec oo dhaqsi fuuraayo oo dhexdiisa dhan eber kuu noqona, maasha Allah eh. Marka waxay sameynaysaa rootiga jileec ka dhig, adeega ka dhigan. Soo hadda waan cajimayaa. Markaan soo qaso si fiican kadibna aan isku sii laabanayna, markaas idin sheegi doona sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad cajiinkeen si fiican aan u cajimay, waxayaan sameynaya shukmaan ama waxayaa ku dabooli kartaa saxan. Ilaa 35 daqiiqo meel ayaan dhigaynaa. 35 daqiiqo kadibna markuu soo fuuro, sida kale aan u sameynaya idin tusinaa. Rootiga shukmaan ama saxan ku dabool si si fiican u qamiro. Marka asxaabta, hadaa 35 daqiiqo ayaa laga joogaa rootigeena, waa aragteen maasha Allah siduu usoo khamiiray rootigeena, haddii diyaar waaye. Marka hadda sida kale aan u diyaarsanaya idin tusinayaa. Hadda markaa rootiga waxayaan sameynayaa saxankii aan rootiga aan saari lahay foornaha. Wax yariis subag ayaa marinayaa saxanka. Subag ama saliid iska mari si ay kugu dhegin rootiga marka hadhow aad ku dubeysid. Marka saxankeena diyaar waaye. Sheyga kale aan u baahannahay cheese waaye, farmaajo. Farmaajaha midkaan isticmaalaya mozzarella cheese waaye, noocaas ayaan isticmaalaya. Farmaajiya adinka heleysiin oo jeceshiin ayaa ku sameysan kartiin. Muhiimka farmaajo ayaa la rabaa, jibno, cheese sida u taqaantiin, kaas ayaan isticmaalaya. Marka hadda waxayaan sameynaya waan sii hoolaya, birtaas ayaan ku hoolayaa.
Markaan soo hoola kadib ayaan isticmaalaa. Intii qiyaasiga rabtid ayaa soo hooleysaa. Aniga hadda half ayaan hoola, haddana hadduu iga yaraadana halfka kale ayaan ku darsanaya. Marka adinkana sidaas ayaa samey kartiin. Farmaajaha iyo cheese-kana adduunka meel walba aad laga helaa. Supermarketka aadin wuu yaalaa. Marka supermarket kasta wadan walba adduunka adinka joogtiin aad ka heli kartiin. Marka isdhihina farmaajo jibna maxaa waaye, intee laga helayaa, meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Just supermarket kuu dhow aad waad heleysaa. So marka sidaas ayaan u hoolaya. Markaan soo hoola kadibna waa idin tusinaa rootigeena maanta sidaan u diyaarinayo. I hope dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin. Rooti aad iyo aad u macaan badan, waa aad iyo aad u jilicsan. Adinkana markaa baroweysa inaad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Marka insha Allah waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. So asxaabteed qaaliga, marka farmaajadina waan soo hoolay, diyaar waaye. Marka waxaan u laabanaya rootiga, waxayaan sameynaya rootiga. Marka sidaas ayaad u kuuseysaa, kuus yar ayaad ka gooneysaa rootiga, zaaid weyn aa soo goonin, just kuus qiyaasi ayaad soo gooneysaa, because rootiga khamiir ayuu ku jiraa, way sii fuureysaa. Marka kuus weyn hadaa goosid zaaid ayuu u fuuraya, sidaas ma la rabo. Kuus qiyaasoo qurux badan inaad ka dhigtid rootiga, kuus yariis qurux badan hadaa rabtid inuu kuu noqdo, kuus yar oo qiyaas ah soo gooy. Kadibna gacmaha sidaas ugu firi, just gacantaada inaad sidaas ugu firisid ayaa la rabaa. Markaad soo firisidna waxayaa soo qaadaysaa farmaajihii aan soo hoolnay, kaas ayaad dhexda ku shubeysaa. Intii adiga rabtid aad ku shubi kartaa farmaajiga, laakiin qiyaastan inaa rootiga markaa ku shubtid, maasha Allah, dhexdiisa rooti macaan badan. Markaa rootigan cunaysid xataa inaa wax maraqay waxaas ku cuntid ma damceysid, just sidan ayaa lagu cunaa rootigan, zaaid ayuu macaan badan yahay. So marka kadibna farmaajaha markaan ku shubay si fiican u xireysaa geesaha, labada gees sidaas isku keen, si fiican u xir. Markaa geesaha sidaas u xirtid si fiican, kadibna waad kuuseysaa, sidaas aad isku keenaysaa. Kadibna kuus qurux badan aad ka dhigaysaa. Make sure afkiisa hore hoos meeshaan si fiican inaa u xirtid, oo farmaajaha markaad dubaysid inuu kala daato ma la rabo, dhexdiisa inuu ku jiro ayaa la rabaa. So rootigan marka si fiican markaa u xirtid farmaajaha ma kasoo baxayo. So sidaas sameeya adinkan insha Allah, waa idin tusinayaa ilaa saddex xabo rooti sidaan u sameynaya idin tusinaya. Kadibna markaan soo dhameeyo kulli idin tusinaa, because haddaan dhaho kulli idin tusinaa videoga waa idigu dheereynayaa. Marka sidaas darteed asxaabta saddex xabo idin tusinaa sidaan u sameynaya, kadibna kulli ayaan sii sameynaya. And then markaan soo dhameeyana sida kale aan u sameynaya rootiga iyo siduu kusoo baxay idin tusinaa insha Allah.
So asxaabta, markaa rootiga dhan waan soo sameeyey, waa aragteen, hal qiyaas qurux badan ayaan ka dhigay. Rootiga dhan intaan sameeyey 11 xabo ayuu noqday, laakiin saxankan wuu yaryahay, marka 11 xabo oo rooti ma galaayo. So sagaal xabo ayuu galay, labada xabo kalena meel kale gooni ayaan ku dubayaa. Marka intaan saxankan qaadanaya, saxankan ayaan ku dubay, sagaal xabo ayuu qaatay, labada xabo kalena saxan kale ayaan ku dubayaa. Marka sidaas la socdo, 3 bakeeri oo bur markaan qasay, 11 xabo rooti oo qiyaastan ayuu soo baxay. Marka hadda shukumaankaas ayaan ku daboolaa, meel ayaan dhigaa ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo markuu soo fuuro kadibna ayaan sii dubaynaa. So marka asxaabta, inta aad dubin ka hore waxaad sameyneysaa, foornaha ayaad daareysaa. Marka hadda 20 daqiiqo ayaa laga joogaa. Kadibna asxaabta, waxayaan sameeyey, foornaha already waan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisi, kor iyo hoos ayaan usoo daaray. Foornaha ayaan gelinayaa, 30 ilaa 35 daqiiqo ayaad ku dubaysaa rootiga. Kadibna rootigaas sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. Marka sidaas la socda asxaabta, marka oo 20 daqiiqo rootiga markuu khamiir aad aragtid, foornaha daar. Intaa gelinin ka hore foornaha daar, 180 ka dhig kuleelkiisi, kor iyo hoos u daar, ilaa 2 daqiiqo sug. Foornaha markuu kuleel noqdo rootiga geli. Rootiga markaa gelisid, 30 ilaa 35 daqiiqo ayaad ku dubaysaa. Kadibna rootigaaga sidaan ayuu kuu noqonaya. Rootigan markaad dubaysid ha ku dhaafin, mar walba iska fiiri rootiga ay kaa gubaneen. So hadda markaad waxayaan sameynaya, korkiisa wax yariis oo subag ayaa marinaya. Subagaan isticmaala waa subagii aan ku qasay midka oo rootiga la marsado. Subagii adiga haysta isticmaalaysa, hadaa Blue Band haystid, midkii adiga haysta isticmaali kartaa oo subaga rootiga aad marsatid. Kadibna hadda wax yariis korkiisa sidaas ayaan u marinaya rootiga. Kadibna rooti aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aad u fudud waa insha Allah. Asxaabta intayga codsan, waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen dhammaantiin, inaa ka faa'iideen videogan. Adinkana baroowa insha Allah. Rootigan aad iyo aad ayuu macaan badan yahay, aad iyo aadna uga heli doontiin. Dhexdiisana waa idin tusinaa rootiga dhan siduu u jijiidmaayo, siduu u macaan badan yahay. Inta aqaana waa aqaana farmaajaha siduu u mac yahay. Marka rootigan marka jiiska farmaajaha gudaha la geliyay zaaid ayuu u macaan badan yahay. Just rootigan waxayaa loo baahan yahay shaahi ama coffee inaa usoo qaadatid, inaa sidaas aad ku cuntid. Casho fudud inaa cuntid ama quraaco fudud, sidan ay u diyaarsan kartaa rootiga, aad uga heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Videogan hadaa ka hesheen maanta rootiga sidaan u sameeyay, videogan like-tiisa siiya, sii share gareysi, walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta ku cusubtidna kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen rootigan siduu u jilicsan yahay, hoosna waa aragteen colorkiisa siduu noqday. Rootiga aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay markaa sidaan loo sameysto, special markaa gurigaaga rooti aad ka sameysay, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Dhexdiisana waa aragteen farmaajihii aan geliyay siduu u jijiidmaayo. Farmaajahana midkii adiga haysiina isticmaali kartiin. Aniga mozzarella cheese ayaan jeclahay, mozzarella cheese ayaan isticmaalay. Marba wixii adiga helaysid isticmaali kartaa. So marka waa kay, waa aragteen asxaabta rootigan dhexdiisa siduu noqday, sidaas ayuu kugu soo baxaa. Adinkana markaa sidaan u samaystiin, just stepka raaca. Rootiga markaa qasaysid jileec ku qas, rootiga adeeg ka dhigin. Hadhow aad adeeg ka dhigtid sidaan dhexdiis ma ku noqonaa rootiga. Rootigan asxaabta markaa farmaajo dhexdiis la geliyo zaaid ayuu carfaya, markaa cunaysid iska dhaafbo, macaankiisa ma la qiyaasi karo. Rootigan asxaabta waa aragteen waxyaabahan ka sameeyey, waxyaabo aad iyo aad u fudud waay, aad iyo aad u sahalsan. Markaad kadib rooti easy hadaa rabtid sidaan u samaystaa, gurigaaga ayaa ka sameysan kartaa adigoo banaanka aadan, waqti dheerna markaa qaadanayso. Hal saacadood gudahood rooti ayaad ku diyaarsanaysaa oo weliba aad iyo aad u macaan badan. So asxaabteyda qaaliga, markaa I hope dhammaantiin ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin rootigan. So asxaabta, videogan oo maanta rootiga farmaajaha intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.